Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa u joogno xafladdan qiimaha badan ee baalfurka buugga Sooyaalka Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabay marka kelmadeyda inaan aada ugu soo ka bilaabo magaca xaggee ka yimid Sooyaalka Suubanaha, dhacdooyin iyo dhambaallo. Markaan ka fikiraynay magaca inaan sameyno, dhacdooyin iyo dhambaallo waa af Carabi aan soo turjumnay, maskax af Soomaali ah kama imaanin. Waxayna ka timid alwaqaa'ic walaxdaath oo aan isdhehaynay tafsiirka macnaha ugu dhow bay noqon doontaa, oo ah siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay dhacdooyin, waxayna kale leedahay waxyaabo fariimo ah oo rasaa'il ah oo waqaacidaas ay xambaarsan tahay, axdaaftaasna ay xambaarsan tahay. Marka rasaa'isha iyo waqaacidaas ay leedahay waxaa midaasay ahayd. Midda labaad, af Soomaaliga wuxuu hodan ku yahay inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam macno magac u leeyahay, Suubane la yidhaahdo. Suubanuhuna waa magac sidiisaba u fiican, wax kasta suubsan, wax kasta ka suubsan, wax kasta u suubsan, sida ugu fiicanna ugu suubsan. Marka ereygaas qofkii af Soomaaliga kusoo daray xasanaad badan iyo ajir badan baa u socda. Waxaan kaloo haddana raadinay asiira, maxaa af Soomaali ugu dhow? Taariikhdiisa miyaa, taariikh nololeedkiisa miyaa? Run ahaantii waqti badanay naga qaadatay kelmadda asiira maxaa af Soomaali ugu dhowaan karo. Markii dambe unbaa Ilaahay noo sahlay inaan dhahno Sooyaal, magacaas inaan u helo. Qaybta labaad waxaa waaye, maxaa kalifay inaan buuggan Fahdi Yaasiin uu qoro? Waa su-aal aada iiba weydiiyo, marar fara badanna la igu soo qaado. Marka laba jawaaboodaan ka bixiyaa. Jawaabta koowaad waxaa waaye, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo siman yahay. Marka qof gaar u leh oo qolo gaar u leh ma jirto. Culammadu ma dhihi karto annaga nebiga dadka intiisa kale ka xigna, qolo kaleoo dhexda ku jirtana ma dhihi karaan. Waa loo siman yahay. Sheekh Bashiir, saas soo maaha? Marka horta siyaasiyiinta laftigooda xaq bay ku leeyihiin, xaqna waa lagu leeyahay. Midda labaadna waxaa waaye, Cabdiraxmaan baa jug igu siiyey hadda, Wasiir Cabdiraxmaano, aniga si kale aan usoo waday, baagamuuddo qasabahan galay. Marka baagamuuddadii qasabka ahayd aan uga faa'iidaystay. Midda laba saddexaad waxaa waaye, waxaan dareemay luqadda Carabiga inay sii yaraatay. Waxaan kaloo dareemay inay sii yaraatay xertii baran jirtay siirada ama duruustii. Way jiraan, laakiin xooggii ay lahaan jireen waa ka yaryihiin, duruufo fara badan sababteeda ha u lahaato. Waxaa marka abuurmay jiil 20 sano ka yar ama 30 sano ka yar oo luqadda Carabigana ka yaraatay, duruustii diiniga ahaa iyo xalaqaadkiina aan tegin, mobilkoodana wax ka akhristo ama buugaag akhrisan kara. Kuwaasna waxaan isnidhi bal luqad ay ku hadli karaan ma loogu geyn karaa? Siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aniga xaggee ka bartay? Magaalada Muqdisho sideetameeyadii aakhirkeeda saddex masaajid baa siirada Nebiga laga akhrin jiray inta aniga aan garanayo. Waxaa laga yaabaa kuwo ka badan in laga akhrin jiray, laakiin inta aniga aan garanayo saddex masaajid ay ahaayeen. Masjid waxaa la dhihi jiray Ceel Hindi, wadaad Sheekh Daahir oo Cabdi la dhahaa fadhin jiray. Waa kii ugu horreeyey oo aan fadhiistay. Sheekh Daahir oo Cabdi marka manhajkiisa tarbawi buu ahaa, si tarbawiya buuna siirada u darsi jiray, inuu dadka ku tababaro, iimaankooda ku sugo, caqiidadooda ku sugo, akhlaaqdooda ku sugo, si oo tarbiye ahoo qofku ku naftiisa iyo ruuxdiisu ay ku tarbiyoobaysa buuna u akhrin jiray. Habeenka Arbacada soo gelaysuuna akhrin jiray, weliba habeenkii waa xasuustaa. Sheekha labaad wuxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi, masaajid Dabaqeynka la dhihi jiray oo Bakaaraha ku yaalla. Waxaan u malaynayaa inuu sidiisii u dhisan yahay. Barnaamijka asaga sida siirada u akhrin jiray si thawri ahayd oo kacdoon ah oo xamaasad ku jira oo ku raraaya oo dagaalkii Badar inaadba ku jirto oo seeftii wax ka wadataad u malaynaysaa. Markuu darsiga waa dhammaada la dhaho unbaad suuqa Bakaaraha inaad joogtay unbaad xasuusanaysaa. Xamaasad aad u fara badan oo miiska u garaaci jiray buu lahaa. 5ta galabnimo haddaadan imaanin maqribka 2 saacadood ka horna, waxaa laga yaabaa inaad boos ka weyso. Shiikha saddexaad oo.